Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Ukraine ayaa markeedii ugu horreysay is-hortaagtay in dalkeeda uu soo booqdo mas-uul ka tirsan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, kadib markay dowladda Ukraine sheegtay in madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier aan lagu soo dhoweyn doonin magaalada caasimadda ee Kiev. Madaxweynaha Jarmalka ayaa haatan ku sugan dalka Poland, waxaana uu qorsheynayay inay booqasho ku tagaan dalka Ukraine isaga iyo madaxweyneyaal kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Poland, Latvia, Lithuania iyo Estonia, taasoo ay si wadajira doonayeen inay ugu soo muujiyaan dadka reer Ukraine in ay la jiraan. Balse wargeyska ka soo baxa dalka Jarmalka ee la yidhaahdo Bild ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul heer sare ah oo ka tirsan dowladda Ukraine inaanay marnaba Ukraine ogolaan doonin in madaxweyne Frank uu soo booqdo dalkeeda. Madaxweynaha dalka Jarmalka ayaa intaanu madaxweyne noqon waxa uu hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaas, waana ninka loo aaneynayo inuu ka dambeeyey gaaska badan ee dowladda Jarmalku ay ka soo qaadato dalka Ruushka. Xilliga uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayay labada dowladood wada saxiixdeen inay sameeyaan beebabka waaweyn ee kasoo qaada gaaska dalka Ruushka, sida beebabka waqooyi ee loo yaqaan Nord Stream 1 iyo 2. Sidoo kale madaxweynaha ayay dowladda Ukraine ku eedeysay in uu ilaa iyo hadda lacaga ka qaato dowladda Ruushka, saaxiib dhowna uu leeyahay. Madaxweynaha dalka Jarmalka oo keliya ma noqonayo qofka faa'iido ku qaba gaaska laga soo qaato dalka Ruushka. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jarmalka Gerhard Schroeder oo dalka Jarmalka kasoo talinayay intii u dhexaysay 98-dii ilaa 2005-tii inuu madax sare ka yahay shirkadda gaaska ugu badan ka soo saarta dalka Ruushka, taasoo hanti badanna ku darsaday. Sidoo kale waxaa la mid ah madaxweynaha dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa indhowaalaba waxaa lagu eedeynayay inay tahay dalka keliya oo NATO ka tirsan oo aan culays iyo cadaadis badan saarin dalka Ruushka, welina ka iibsada gaaska iyo dhuxusha. Tan waxay noqonaysaa dharbaaxa xun oo ku dhacday dowladda Jarmalka iyo khaas ahaan madaxweynaheeda. Inkastoo madaxweynaha Jarmalku aanu ahayn qofka ka arrimiya dalka Jarmalka, shaqadaasna loo xilsaartay ra-iisul wasaaraha oo isagu hore u booqday dalkaas, balse xisbiga mucaaradka ugu badan ku leh dalka Jarmalka horena uga soo talinayay dalkaas ayaa waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha qudhiisa inaanu si wanaagsan u maarayn cunaqabateynaha kala duwan ee la saarayo dalka Ruushka, welina uu u dhow yahay dalkaas. Eedeyntan ka imanaysa dowladda Ukraine maaha mid ay ku kooban tahay iyada oo keliya. Hore ayay dowladda Maraykanku ugu eedeysay Jarmalku inuu yahay mid qunyar socda. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxa uu London ku martigeliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jarmalka, kaasoo uu sheegay inuu yahay mid qunyar socod ka ah arrimaha lagu cunaqabateynayo dalka Ruushka. Jarmalka ayaa ah dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub uguna warshadaha badan, warshadihiisuna waxa ay ku tiirsan yihiin gaaska ay ka helaan dalka Ruushka iyo dhuxusha. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, baleelkana furo. Mahadsanid. Ramadaan wanaagsan.